Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqashadiisii saddexaad ku yimid xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya tan iyo 15-kii bishan May 2022, markaa oo loo doortay madaxweynaha 10aad ee dalka, ayaa kulan gaara la qaatay madaxweyne Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulamada labada madaxweyne oo soo bilowday 17-kii bishan May ayaa ku saabsan isxog wareysi ku aadan xaaladda guud ee dalka, howlaha hortiminta leh ee horyaala dowladda cusub, dhammaystirka barnaamijyada horumarineed ee dalka ka socda, adkeynta hanaanka diblomaasiyadeed ee dalka iyo tala wadaag ay madaxdu ku falanqeeyeen sida ugu habboon ee loo wajihi karo marxaladaha amni, dhaqan dhaqaale iyo juquraafi siyaasadeed ee ku gadaaman dowladnimadeenna.
Labada madaxweyne oo noqonaya kulankii saddexaad ee ay ku wada yeeshaan madaxtooyada qaranka, waxay labada madaxweyne guud ahaan iska wareysteen xaaladda guud ee dalka, iyaga oo si gaar ah isaga xog wareystay qorshayaasha qaran ee dalka ka socda iyo barnaamijyada hortaminta leh, iyagoo hoosta ka xariiqay sidii horumarka dalka iyo dibudhiska si wada jir ah looga sii ambaqaadi lahaa halka uu dalku marayo.
Kulanka kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kormeeray qaar ka mid a xafiisyada iyo waaxaha madaxtooyada qaranka, sida xafiiska rasmiga ah ee madaxweynaha, guriga martida oo hadda ah xafiis uu ku shaqeeyo madaxweynuhu iyo hoyga madaxweynaha. Madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshuhu yahay inuu xafiiska si rasmiya ula wareego 23-ka bishan May oo ku beegan maalinimada Isniinta ah ee soo socota, sida ay shaaciyeen guddiga qabanqaabada munaasabadda xil wareejinta madaxweynaha. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.